Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada layliska casharka 50aad. Look at this, kan eeg. She likes potatoes, waxay jeceshahay baradhada, but laakiin anigu ma jecli. Halkaa waxaa lagu buuxinayaa anigu ma jecli. Waxay noqotay but I don't, anigu ma jecli. Copy this, kuwan qor. Put in, waxaad ku buuxisaa am not, isn't, aren't, can't, doesn't, don't. Intaa ku kala buuxi. Waxaana ku hagaya qaybta hore wakhtiga ay sheegayso ficilka. Qaybta dhammayska tiran ayaad ficilkiisa eeganaysaa. Ficilkiisu wakhtigu sheegayo ayaad markaa halkaasaad ka duulaysaa. Su-aasha koowaad waxaa layidhi: He likes coffee, wuxuu jecel yahay bunka, but laakiin anigu ma jecli. Likes waa everyday, marka halkanna waa inay everyday noqota. Waxay noqonaysaa but laakiin I don't, anigu ma jecli. She likes tea, shaaha ayay jeceshahay, but laakiin he isagu ma jecla. Halkanna waa likes, iyaduna waa everyday, but laakiin he isagu ma jecla. Waxay noqonaysaa he doesn't, ma jecla. Labadanba waa everyday oo he iyo she iyo it doesn't baa la raaciyaa, laakiin I, we, you, they kuwaana don't baa la raaciyaa. Inaad simple present tense fahansantaan rajeynayaa. He is eating, wuxuu cunayaa, some bread, waxoogay roodhi ayuu cunayaa, but laakiin she iyadu ma cunayso. Halkan is eating waa present continuous, hadday cunaysaa. Adigana halkaa waa inaad ku buuxisaa wax waqtigaa sheegaya. But laakiin she iyadu ma cunayso. Waxay noqonaysaa she isn't, ma cunayso, waayo isn't waa wax hadda sheegaya, tanna dee waa imakay sheegaysaa. She isn't, ma cunayso. She can type very well, si fiican bay wax u type garayn kartaa, but laakiin he isagu si fiican uma type garayn karo. Halkan waxaad ku aragtaa can. Marka halkaas waxay noqonaysaa but laakiin he can't, isagu ma awoodo inuu si fiican u type gareeyo wax. They are working hard, waxay u shaqaynayaan si adag, but laakiin we annagu aren't, uma shaqaynayno si adag. Oo aren't waxaynu u dooranay halkan waa imika dee they are working, way shaqaynayaan, annaguna ma shaqayna. Saasay we aren't waqtigeedu isu waafaqayaan halkan iyo halkaa. He is reading, wuxuu akhriyayaa, a magazine, jaraa'id buu akhriyayaa, but laakiin anigu ma akhriyayo. He is reading waa imika halkaa. Marka wax hadda sheegaya waa inaad ku buuxin kartaa. Waxay noqonaysaa but laakiin I am not, anigu ma akhriyayo. Waxay halkan casharkan wuxuu ku xidhan yahay tenseska inaad fahansan tahay. Tenseska hadday kugu adag yihiin, English Somali Online playlistigiisa ka eeg. Halkaasay tensesyadoo dhammi ku qoran yihiin. Halkii wixii aad fahmi weydo waad ila soo xidhiiri kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.